Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee dowladda Masar ayaa xaqiijiyey geerida sagaal qof oo tahriibyaal ah, kuwaasoo meedadkooda laga helay xeebaha gobolka Kafral Sheekh ee waddankani. Ciidamada ayaa warfideenka u sheegay tahriibyaasha geeriyooday inay u dhasheen dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Dadka Soomaalida ah ee degan magaaladan Qaahira ayaa ii xaqiijiyey lixda qof ee Soomaalida ahi ee ku geeriyooday xeebaha dalkani in ay ku jiraan laba caruur oo walaalo ah, halka afarta qof ee kalena ay yihiin laba wiil iyo laba qof oo dumar ah oo mid ka mid ahi loo malaynayo hooyada dhashay carruurtaasi. Geerida tahriibiyaasha ayaa timid ka gadaal markii uu la rogmaday laashkii ay saarnaayeen xili ay isku diyaarinayeen inay gaaraan doonta dadka ay ku tahriibaan oo tiilay meel ka fog xeebta. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in ciidamada amniga Masaarida weli baadigoob ay ugu jiraan meedad kale oo weli la laayahay. Haddaba Axmed Yuusuf Saabir oo ah madaxa Jimciyadda Soomaalida iyo Masaarida ee magaaladan Qaahira oo tegay isbitaalka ay yaalaan meydadka dadka muhaajiriinta ahi ayaan weydiiyey tirada dadka ku geeriyooday magaalada Kafral Sheekha iyo dalalka ay u dhasheen.
Dadka meesha ku dhintay gebigood waxay ahaayeen dad maaragtay sagaal qofood ah, laba qof oo Masaari ah iyo hal gabar oo Eritreyaan ah iyo lix Soomaali ah. Waa laba gabdhood oo Soomaali oo dad waaweyn ah iyo laba wiil oo Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah iyo wiil yar iyo gabar yar oo maaragtay da-da udhexeyso 3 sano ilaa 2 sano oo wada dhashay. Lixda qofooda Soomaali ah. Waxaan ku aragnay talaajada mustashfaha hadda aan hortaagnay, Mustashfa Kafra Sheekh Alcaam horteeda ayay maxay waxay ku jiraan mashraxada. Qaliilaa lagu sameeyey oo waa la baaray, laakiin kulligood badda ay kusoo dhinteen, baddaa laga soo saaray. Wixii hadda dib u yimaadana marka waa ogaaneynaa intaan magaalada ku dhex jirno, gobolka haddaan joogno.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor dalkani Masar lagu xiray in ka badan 150 qof oo muhaajiriin ah oo intooda badan u dhashay Soomaaliya. Dalka Masar waxaa xabsiyada ku jira boqolaal muhaajiriin ah oo u dhashay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Suudaan iyo Siiriya, kuwaasoo ciidamadu ay soo qabqabteen xili ay isku dayayeen inay si sharci dara ay uga tahriibaan xeebaha waddankani. Sanadkii hore ayay ahayd markii dalka Masar ay ku geeriyoodeen in ku dhow 10 qof oo Soomaali ah kadib markii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.